بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. أما بعد، ودرسي الله بقولي 8 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmaya qowlka musanifku raxmat ullaahi caleyhi leeyahay: faslun xamlu man dubirat xaamilan mudabbarun laa in batala qabla infisaalihi tadbiiruha bilaa mowtin kamucallaqin cidquha xaamila. Fasalkani wuxuu ka waramayaa ilmihii caloosha ku jiray, uurka ku jiray, haddii hooyadii caqdigii tadbiirka ama dibka xoreynta maaragtay loo xukumo, isagii maxaa laga yeelaya? Hore waxaynu u soo marnay haddii haweeneydii la xoreeyo, ilmihii caloosheeda ku jirayna inuu sidaa isaguna xor ku noqonayo oo iyadii uun dee qeyb ka mida uu yahay inta uu caloosheeda ku jiro. Haddaba markii tadbiir arrintu ay tahay, ay dibka xoreyn tahay, iyadana wuxuu yidhi xamlu man dubirat, gabadhii dib laga xoreeyey, yacni geerida kadib baad xoroobaysaa la yidhi, wixii ay caloosha ku sidaa xaamilan, iyadoo markaa dibka xorayntu ay dhacday xaal ay iyadu xaamilo ahaydoo ay uurka maaragtay ilmo ay ku siday, mudabbarun, ilmahaasina mudabbar weeyo, isaguna dib buu ka xoroobaya. Man dubirat xaamilan, gabadhii iyadoo uur leh dib laga xoreeyey ee la yidhi markaan dhintaad xoroobaysaa, xamligii caloosheeda ku jiray isna waa mudabbaro, dib buu ka xoroobaya oo iyadunbuu la xukun yahay wey. Laa in batala, iyadii waxaanu la xukun noqonaynin ama aanu mudabbar noqonaynin dhe, waxaanu mudabbar noqonaynin in batala, haddii tadbiirkii uu buro, in batala hadduu buro qabla infisaalihi, intii isagu aanu hooyadii ka soo bixin, tadbiiruhaa dibka xoraynteedii hadday burto, bilaa mowtin oo ay ku burto wax aan geeri ahayn. Kolkii iyadii la yidhi markaan dhinto kadib baad xoroobaysaa, ilmaha ay caloosha ku sii daana la xukunun weey oo isaguna mudabbar weey. Haddaba haddii iyada dibka xoraynteedii ay burto oo la iibiyeba de maalan, ilan waa tii bannaanaydaynu soo marnay in la iibiyaa, waxaynu eegaynaa kolkan uu buray dibka xoraynteedu isagii ilmihii macalooshuu weli ugu jiraa mise uguma jiro. Haddii ilmihiioo ay umushayoo isagu bannaanka yaalla iyadii tadbiirkeedii uu buro oo la iibiyo, dee marka ama la hibeeyeba, ilmahaasi isagu sidii buu mudabbar u yahay. Kol haddii wakhtigan iyada tadbiirkeedu uu burayey aanu isagu caloosha ugu jirin, isagii weli mudabbar unbuu sidii u ahaanay. Haddii kolkan uu tadbiirkeedu burayo uu caloosha ugu jiray, dee wuu burayaa isagana tadbiirkiisa, iyadii buu qeyb ka mida yahay. Hal suuraa laga soo reebiyo, haddii ay geeriyooto iyadiioo weli sayidkeedii aanu dhiman bay iyadii dhimatay, dee tadbiirkii waxba kama jiraan oo sayidkiiba iyadaa ka hor dhimatay. Haddaba haddii ilmihii nolol lagu gaadho laga soo saaro oo ilmihii uu noolaado, isagu sidii buu mudabbar u ahaanaya. Laa in batala buu yidhi, ilmihii mudabbar ahaan maayo haddii uu buro qabla infisaalihi, isagoon isagu caloosheedii ka soo bixin, tadbiiruhaa dibka xoraynteedii haddii ay burto isagoon caloosheedii ka soo bixin, isagiina mudabbar ahaan maayee addoon caadi oo iska noqon. Bilaa mowtin, waxa uu tadbiirkeedu ku burayna waa markii uu yahay wax aan geeri ahayn. Ka mucallaqin, waxay markaa mudabaradu kala mid tahay un halkaa ka mucallaqin ama ka xamli mucallaqin cidquha xaamilan, waxa uu kala mid yahay uun ilmahan caloosha ku jiraa sida tii Xoraynteeda lagu calliqay wax iyadii oo uur leh xamligeedii unbuu la mid yahay. Oo iyadii oo uur leh haddii la yidhahdo haddaad gurigaa gasho waad xor baa tahay, ama haddaad waxaa ii keento xor baa tahay, uurna way leedahay, ilmihii caloosheeda ku jiray waa la xukuno, ilmihii caloosheeda ku jiray waa la xukunaa. Wixii markay samayso labaduba way isla xoroobayaan. Marka isagiina waa saas oo kale oo haddii uu markaa ay dhasho iyadoon wixii xornimadeeda lagu xidhay samaynin, kadibna markay dhashay kadib ay wixii samayso, iyadiiyo ilmihiiba way xoroobayaan. Hadduu caloosha ugu jirana dee hadalba male. Haddii markaa uu buro tacliiqii, wuxuu ku burayaa in iyadii la iibiyo. Markaana waynu eegayna hadduu caloosha ugu jiray oo sidii lagu iibiyo, dee waxa weeye wuu burayaa tacliiqii, isagana uu ka buraya, iyadiina uu ka buraya. Haddii laakiin iyadii oo dhashay kadib iyadii la iibiyo oo shaqadii markaa lagu yidhi haddaad saa samaysaad xoroobaysaa aan samaynin, yaa iyadii la iibiyey kadib bay sidii samaysay, ilmaha isaga lama iibinina weli milkigiibuu ku hadhay. Oo de maalan isagoo maalan qaangaara baabay dee iibkani uu dhacay si aynaan tafriiqii ugu dhicin. Waxaa markaa la odhanayaa markii wixii haddii ay samayso iyadoo iyadii la iibiyeyba kadib bay wixii samaysay, isagiina milkigiibuu baaqi ku ahaa, isagii wuu xoroobaya, leannu markaa hore tacliiqaasuu galay. Ka mucallaqin cidquha wuxuu la mid yahay uun ka xamli mucallaqin cidquha, sidii markaa tii markaa xornimadeeda wax lagu calliqay xamligeedii oo kale, xaamilan xaal ay ahayd markaa mid markaa xaamilo ah, saasuu markaa iyadana u noqonaya. Wuxuu yidhi wasaxa, waxa asaxaya tadbiiru xamlin, xamli in mudabar laga dhigo, ilmihii caloosha ku jira in la yidhaahdo markaa dhinto waa xor, way bannaan tahay. Walaa tatbacuhu ummuhu, hooyadii isaga raaci mayso. Ilmahaad caloosha ku sidaa markaa dhinto waa xor buu yidhi. Ilmihii markaa arrintaas ma u guntamaysaa? Way u guntamaysaa. Waxan waa xornimo, oo xornimada shareecadu way ku dadaashaa, waa inagii hore u soo niri. Marka ilmahan caloosha ku jira in la iibiyo lama ogolayn, in la hibeeyaa macna may samayneyn, xataa dhaxalkiisii waa la hubsanaya inuu nolol kusoo dhashay iyo in kale. Haddana wixii xornimo ku tacalluqa horaa laga socodsiinaya. Marka hadduu yidhaahdo markaa dhintay ilmahaasi waa xor caloosha ku jira, waa loo socodsiinaya. Walaa tatbacuhu ummuhu, laakiin hooyadu dee raaci mayso oo dee isagaa soo raace u ahe, iyadu isaga soo raace uma aho, taabic isaga uma aha. Fa in baacaha, hadduu iyadii iibiyo, iyadii weli caloosha ku sidaa, fa rujuucun canhu, waa ka noqosho uu ka noqday bay noqonaysaa dibka xorayntii, oo wuu burayaa markaa tadbiirkii. Walaa yatbacu ma raaco mudabaran addoonkii lab ee markaa dib laga xoreeyey waladuhu ilmihiisu ma raaco. Yacni waxa weeye ilmaha caloosha loogu sidaa, markaasaa isagii la yidhi haddii aad dhinto xor baa tahay, dee ilmahaasi shaqo kuma laha arrintaasi, waayo isaga calooshiisa kuma jiro. Marka waa xamligiisii isaga ha raaca la odhan maayo, hooyadii ayuunbuu raacay. Haddii xataa isagii la xoreeyo adigu xor baa tahay lagu yidhaahdo aabbihii, dee ilmihii caloosha ku jiray raaci maayo. Walaa yatbacu mudabaran waladuhu, mudabarka ninkaa waladkiisu ma raaco. Walmudabaru haddaba addoonkan mudabarkii lab iyo dhidigku doonaba ha noqdee, ka qinin addoon khaalisa unbuu kala mid yahay fii jinaayatin, xaggii markaa dhibta la geysanaya. Hadduu dhib geysto waa sidii addoon caadi oo dhib geysto, de sidii unbaa loola dhaqmi, oo markaa dee waa la iibin haddii maaragtay sayidku uu ka furan waayo wixii markaa ku waajibay, waa la iibinoo markaa lacagtiisa ayaa jinaayadii dhibkii uu geystay laga bixin. Haddii isaga jinaaye loo geystana waa saas oo kaleo dee waa sayidkii isaguna dee xaq buu ley inuu yidhahdo ha laysiiyo dee jinaayadan lacagteedii, maxaa yeelay addoonkiisii baa dhib loo geystay. Wayactiqu wuxuu ku xoroobaa bilmowti, markii uu sayidku dhintay ayuu xoroobaa. Min athulusi waxaanu ka xoroobaa xoolihii markaa thuluska ahaayee loo ogolaa qofkii xanuunsanaya inuu ku tasarufo intii loo ogolaa ama dardaaranku uu geli jiray oo thuluska ahayd ayuunbuu ka xoroobaya. Waa inuu thuluskii ka baxo bacda dayni, weliba marka dayntii meydka lagu lahaa la bixiyo ayaa addoonkii loo imanaya. Waxaa laleeyahay xoolihii laga tegey thulus ma ka yahay mise wuu ka badan yahay?
Hadduu thuluth uun yahay ama uu ka yar yahay, dee saasuu ku xoroobaya. Haddii laakiin thuluthkii aanu ka wada bixi karin, dee intiisa ka baxdunbaa xoroobaysa, wada xoroobi maayo. Wayactiqu bilmowti, markaa geeriduu ku xoroobaa, min athuluthi, isagoo thuluskii ka xoroobaya, bacda dayni, markii deynta la bixiye kadib. Ka cidqin, wuxuu la mid yahay un xorayn culliqa lagu xidhay bisifatin, sifo ama maaragtay yani waxa weye wax lagu xidhay, sifadaasoo quyidad lagu xidhay iyada lafteedana bilmaradi, xanuunka. Maalan wuxuu ku yidhi kain dakhalta, haddaad gasho guriga hebel, fii maradi mowtii, aniga oo xanuunkii geerida ku jira haddaad halkaa gasho, fa anta xurun, xor baa tahay. Marka sifuu xornimadii ku xidhay, sifadiina wuxuu ku sii xidhay xanuunka markaa geerida. Marka markay saas noqoto, dee nooc dardaaran unbay noqonaysaa, walow markanuu hadalkan leeyahay qof caafimaad qababa ha noqdo, laakiin mar haddii uu maradulmowt wixii ku xidhay, waxay noqonaysaa waxaan nooc dardaaran oo kaley noqonaysaayo, thuluskii unbaa loo eegi. Waay ka cidqin wuxuu la mid yahay buu yihi xorayn culliqa lagu calliqay bisifatin sifo, sifadaasoo quyidad iyadana lagu xidhay bilmaradi, maradulmowtki. Ka qowlihi weyse isagii oo yidhahda in dakhalta, haddaad gasho daara fulaanin maalan, ninkaa hebel ah gurigiisa haddaad gasho, fii maradi mowti, xanuunka dhimashadayda ama dhimashadayda xanuunkeeda haddii aad sidaa samayso, fa anta xurun, xor baa tahay. Hadduu sidaa yidhaahdo, dee ninkaasi markaa nin markaa isagoo maradulmowt ku jira wax xoreeyey oo kale ayuunbuu noqonayaa, waxay markaa noqonaysaa wasiyo iyo dardaaran oo kale noqon. Aw ama sifada kumuu xidhin maradulmowtka e wujidad, sifadiibaa waxaa la helay fiihi, maradulmowtkii dhexdiisaa la helay, biikhtiyaarihi, isaga ikhtiyaarkiisa ayaanay arrintaasi ay ku dhacday. Isaga ikhtiyaarkiisa ayaa arrintaasi ku dhacday, isaga ayaa arrintan dib dhigay. Sifo ayuu ku xidhay, haddaan sidaa sameeyo xor baa tahay buu addoonkiisii ku yidhi. Marka ficil isagii uu samaynayo ayuu wuxuu ku xidhay addoonka xornimadiisii. Ficilkiina muu samayn ilaa markii markaa uu ka xanuunsanayay, markii uu xanuunkii sakaraadku uu qabtay ama xanuunkii dee xanuun aan laga kici karin uu ku dhacay buu arrintii sameeyey. Dee addoonkii markaa wuxuu noqonayaa sidii addoon la xoreeyey maradulmowtka dhexdiisii, deetana nooc dardaaran, qaabkii dardaarankaa loola dhaqmo. Laakiin haddii aanu isaga ikhtiyaarkiisa aanay ahayn, waxaan isaga ikhtiyaarkiisa ahayn, wuxuu Ramadaan, bisha Ramadaan laga bilaabo xor baa tahay, wuuna caafimaad qabay markuu sidan lahaa, ismanuu lahayn dee Ramadaanta waad xanuunsanaysa. Ramadaantii intaani gaadhin baa xanuun xumi ku dhacay oo halisi. Ramadaantiiba waxay soo gashay isagiioo xanuunsanaya, xanuunkuna uu yahay xanuun aan dee la filayn inuu ka kacayo. Xaaladdaa iyada ah dee addoonkii wuu xoroobi, xornimadiisaasina thuluthka laga xisaabin maayo. Waxay la mid tahay uun isagoo qof caafimaad qaboo xoreeyey oo kale. Maxaa yeelay sifadan markuu calliqayey oo xornimada ku xidhayey, dee nin caafimaad qaba ayuu ahaa. Xanuunkanna wuu ku beegmi de isagu ismuu lahayn, sifadan ikhtiyaarkiisana ma aha. Marka taasi iyada thuluskii looga xisaabin maayo. Aw wujidat, ama sifadiibaa waxaa la helay fiihi maradulmowtka dhexdiisii biikhtiyaari, iyadoo ikhtiyaarkiisa isaga ay markaa wakhtigaa ku gaadhay. Wuxuu yidhi waxalafa, uu dhaaran addoonkii kii mudaberka ahaa buu iminka u soo noqdee, mudaberkiibaa dhaaran fii maa macahu, waxan uu adduun haysto markanuu xoroobay, oo waqaala uu yidhaahdo kasabtuhu, waxaan shaqaystay bacda almowti, markii sayidku dhintay kadib iyaan waxaan shaqaystay uu yidhi. Wa qaala alwaarisu, kii dhaxalka lahaana uu yidhi mayane qablahu, geerida ka hor bay shaqadani ahayd iyo kasbiganiyo dee dhaxalkuu gelayaa waxaan xaggan ku soo dar. Isna uu yidhi mayane markuu sayidku dhintay kadib ayaan markaa intan soo shaqaystay oo anigaa iska leh ee dhaxalka ma gelayso. Haddii uu yidhaahdo, waxaa la rumaysanayaa mudabarkaa la rumaysanoo isagaa la dhaarinaya, oo Waxoogaa uu gacanta ku hayo kolkii sayidku dhintay kadib baa waxoogaa lacaga la isku qabtay, lacagtani goormaad shaqaysatay? Marka isagu wuxuu intii aan xoroobay kadib markii uu sayidku dhintaya, sayidku markuu dhintay kadib baan shaqaystay. Dadkii dhaxalka lahaana waxay yidhahdeen may, waa shaqadii wixii aad shaqaysatay geerida meydka ka maaragtay sayidka ka hor oo dhaxalkay gelayaan waa xoolihiisii. Marka waxaa la rumaysanaya dee isagaa wixii gacanta ku hayo, isagaa muddaca caleyhi noqonaya, dee ama muddaca caleyhi isagii baa dhaaranaya. Sidoo kale dee qaacidaduna waxay ahayd wixii xaadisee wakti maaragtay wax yimid ah waktiga ugu dambeeya ay suuragal tahay inuu yimid ayuunbaa loo xukumaa. Marka dee inuu geeridii kadib shaqaystay hadday suuragal tahay halkaasunbaa loo xukumay. Kitaabu lkitaabati, kitaabu lkitaabati, kitaabada kitaabkeedii. Marka kitaab iyo kitaaba labaduba waa laba masder sidooda hore oo katabada wuu qoray, kitaaban wa kitaabatan labadaba waa la yidhaahdaa. Marka kitaabadan laakiin maanta waxaa loola jeedaa in addoonkii lagula heshiiyo wax uu iska bixinayo, adduun uu iska bixinayo oo laba muddo ama maaragtay laba waqti ku kala muddaysan ama wax ka badan, oo markuu bixiyo kadib uu xoroobayo ayaa kitaabo la yidhaahda. Marka waa caqdi heshiis dhex maraya sayidka iyo addoonkiisii. Waxa lagu heshiinayaana waa inuu adduun iska bixiyo, adduunkaasoo muddo loo qabanayo oo laba waqti lagu kala bixinayo ama wax ka badan, marka uu bixiyo kadibna uu xoroobayo. Caqdiga noocaasa ayaa kitaabo la yidhaahda. Wuxuu yidhi wahiya sunnatun. Marka dee qur-aankaana lagu sheegay waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra waaatuuhum min maali illahi aladii aataakum walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasunan litabtaguu carada alxayaati addunya waman yukrihuna faina allaha min bacdi ikraahihina gafuuru raxiim. Aayaddaasi qoladay ka hadashay weeyaano waaladiina yabtaguuna alkitaaba, kuwii dalbanayey ee codsanayey in caqdiga kitaabada la yidhaha lala galo oo mimaa malakat aymaanukum addoomihiinnii ah, fakaatibuuhum caqdigii kitaabada la gala in calimtum fiihim khayran, haddaad khayr iyo wanaag ku og tihiin, wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, ilaahay wixii uu idin siiyeyna wax ka siiya ayaa ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi. Aayaddaa iyo markaa axkaamteedii ayay markaa halkani ay ka warramaysaa iyo axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam dee ka sugnaatay oo maaragtay kitaabadaasi sugaysa. Wahiya sunnatun buuri sheekhu, kitaabadu in addoonkii caqdigan kitaabada lala gala waa sunne, horta waa xorayn baa wixii dee ka ratibmaysa, waa ixsaan loo gelaya addoonkii. Ilahayna waaba kayna amree fakaatibuuhum ina yidhi, markaa sunne weeye. Marka kaatibuuhumtu amarkaasi wujuub keensan maayo oo de waxa weeye haddii wujuub laga keeno waxay noqonaysaa in addoommihii ay amar ku yeeshaan saadadoodii, in addoommadii maarata waxay xukunku waxay sayidku isagaa amar kule addoonkiisa, laakiin addoonku amar kuma laha, sayidkii amar kuma laha. Haddii markaa la yidhaha kitaabadii waa waajib, dee arrintiiba amarkiiba addoonkunbaaba yeelanayo, kitaabo ila gal markuu yidhaha maba diidi karo, ee inuu markaa kitaabadii la galo deetana uu sidaa gacantiisa kaga hoos baxo ayaa dee markaa imanaysa. Markaa kaatibuhum waxa weeye waa sunna bay yihahdeen culamadu. Bialabi amiinin, haddii uu markaa codsado mid ammaano leh muktasibin oo shaqaysan kara, haddii addoonku uu yahay nin ammaano leh shaqaysanna kara ayay sunno noqonaysaayo. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, waa kan ilaahay yidhi haddaa khayr ku og tihiin caqdigii kitaabada la gala. Khayrka lagu ogaanayaa waa maxay baa la yidhi? Khayrka lagu og yahay waa ammaanadii iyo shaqatagii baa shaqaysigii. Waa in qofkan shaqaysan karayo wixii iska bixin karayo oo maalkii uu heli karayo, ammaanana uu leeyahayo dee markaa lagu kalsoonaan karayo markuu yidhahdo wixii waan soo helay ama waxba waan soo waayey, dee in markaa uu run sheegayana waa in markaa dee lagu kalsoonaan karayo oo aanu wixiina dayacaynin uu markaa soo shaqaysanayn. Wa ilaa haddii labadaa shardi aanu addoonku markaa ku sifaysnayn fa mubaaxatun, waxba sunno noqon maysee wax iska bannaan unbay noqonaysaayo waxba sunno ma noqonayso, waayo kalsooni baan lagu qabin inuu qofkani wixii keenayo. Wa arkaanuha arkaanteedu raqiiqun waa addoonkii, wasiiqatun ereygii la isticmaalayay, wa ciwadun bedelkii la kala qaadanayay, wa sayidun iyo sayidkii. Wa shuriita fiihi sayidka waxaa loo shardiyaa maa mara fii muctiqin, Kii markaa xorayntiisu ay asaxaysay wixii loo shardiyayno awalkii kitaabkulcidqiga aynu ku soo marnay, shuruuddii qofka wax xorayn kara loo dhigayey ayaa sayidkii loo dhigaya. Wa kitaabatu mariidin, haddaba sayidkii hadduu mariid yahay uu xanuunsanayo, caqdiga kitaabada ee addoonkiisa la gelayaa min athulusi, uluskaa laga xisaabin, oo addoonka qiimihiisu waa inuu uluska ka wada baxayo, ilan waa addoon uu iska xoraynayo. Markaad leedahay markaad waxaa ii keento sidaa iyo sidaa, intaa iyo intaa iska bixisaad xoroobaysaa, intaa iyo intanuu iska bixinayaa sideedaba adigunbaaba lahaan lahaa, ilan waa wixii addoonkaagu soo shaqaystay oo xaqiiqa ahaan dee maaha maaragtay waxa weeye iib rasmiya maaha, waayo waxaanuu gacantiisa ku soo hela adigunbaaba lahaanayey waxaanuu soo shaqaystay. Marka waa xoolahaagiioo is iibsanaya, xoolahaagii ood xoolahaagii ku iibinaysa. Marka waa iska nooc ixsaana, maadaama ay ixsaanka noocaasa tahay waa in uluskii ay ka baxdo hadduu xanuunsanayo mariid yahay. Fa in khallafa, hadduu markaa ka tago milayhi, addoonka labanlaabkii addoon dhan hadduu ka tago, saxat fii kullihi, addoonkoo dhammi dee mukaatab buu noqonaya, kitaabadii way ku wada ansaxaysaa oo markuu wixii iska bixiyo saasuu ku xoroobaya. Aw milahu, haddii uu ka tago meydkii uu ka dhinto addoonkii adduun u dhigma uun oo isku qiimo yihiin, fa fii ulusayhi, addoonkii o dhan kitaabadii ku wada asixi maysee ulusaynkii bay ku asixi. Addoonkii baa la qiimeeyo 100 buu noqday, wixii uu adduun ka tegey kalena 100 buu ahaa, wixii uu adduun ka tegeyna 100 buu ahaa. Xaaladdaa iyadaa dee waxaa la leeyahay wixiiba waa 200, labadii 100 in 100 dhamme ay meesha ka baxaan dee waa kala nus bay noqonaysaa, oo markaa dee nus baa ka tegaya warasadii. Marka waxaa la samaynayaa labadii inta la isku celiyo baa ulusaynkii laga saari. Dee ulusaynkii waxay noqonayaan boqolkii dee ulusaynkiisii waa 66 iyo googo, 66 iyo googo iyo 66 googo baad isku dari, waxay noqonaysaa 100 iyo dhowr iyo soddon, soo maha? 66 iyo googo baa soo harayo ulusayn ah, cabdiga ulusaynkii ilan isagaa 100 ahaa, ulusaynkii baa soo haraya. Markaa ulusaynkiisaasi ayaa uluskii tarikadoo dhan noqonaya. Markaa intaasay markaa kitaabadii ku asaxaysa. Fa fii ulusayhi, markaa addoonka ulusaynkii ayay markaa ku asaxaysaa kitaabadii. Aw lam yukhalif hayrahu, wain lam yukhalif hayrahu, haddaanu wax kaleba ka tegin isaga uun mooyaan, kaa mukaatabkaa unbuu ka tegey, adduun kale uu ka tegeyba ma jiro. Fa fii ulusihi, de isagii uluskii unbay kitaabadii ku asixi, ulusaynkiina addoon buu noqoni, wixii markuu iska bixiyo uluskiiba markaa xoroobaya. Wa fi raqiiqi, addoonkan haddaba kitaabada lala gelaya waxaa loo shardiyaa ikhtiyaarun, inuu de markaa waxaan isagu ikhtiyaarkiisa ku gelaya aan la qasbaynin, oo sayidku xaquma laha inuu caqdigii kitaabada ku qasbo, waa inuu isagii si markaa ikhtiyaarkiisa ah uu ku ogolaado wixii. Wa cadamu siban, waa inaanu ilmo yar ahayn dee oo caruura oon caqdi heshiis geli karin. Wa junuunin, wa cadamu junuunin, inaanu nin waalan ahayn ayaa iyaduna shardiya. Markaa waa inuu yahay mukalaf mukhtaaraho markaa isagoo ikhtiyaarkiisa caqdigii ku gelaya. Waxaa intaa sii raaca wa anlaa yatacalaqa bihi, waa inaanu ku xidhnayn addoonkani, aanu ku tacalluqin xaqun laazimun, xaq cid kale leedahay oo laazim ah, sida addoonkii inuu kiraysan yahayba, sanad buu kireeyeyba oo qoluu ka kireeyey inuu shaqeeyo, markaasuu haddana yidhi caqdu kitaabaan kula gelaya. Maxaad caqdu kitaabo la geli ninkani manfacadiisaba dadkaasaa leh, muxuu soo shaqaysan, isagaa shaqaysan karaba. Ama waabuu rahman yahayba, addoonkiioo rahman caqdulkitaabaan kula gelaya iyaduna ma soconayso, addoonkani waabuu rahman yahayo dee ninkan rahmaday haddaad deyntii aad bixin weydo waabuu iibinayaaba. Markaa kaana xaq laazima ku tacalluqay oo cid kale leedahay, markaa kaana isagana kitaabo lalama geli karo. Wa fi siiqati, siiqadii markaa ereyadii la isticmaalayay lafdun, horta waa inuu erey wixii yahay baa loo shardiya, dhawaq waa inuu yahay yushciru ina dareensiinaya biha in addoonka aad kitaabo la gelayso. Iijaaban, xaal markaa waxaa ina dareensiinaya uu iijaab noqonayo. Iijaabku markaa waa ereygii xagga sayidka ka imanayey ee markaa isagu markaa u soo dhigayey de caqdigii kitaabada soo jeedintii. Ka kaatabtuka, soo jeedintii xaggiisa ka imanaysay ahayd kaatabtuka calaa kada, waxaan caqdulkitaabo kuula galay qadar lacag intaa dhan munajaman oo markaa la kala qaybinayo, kolba qayb la bixinayo, maca isagoo waliba intaa kusii darayo raacinaya idaa addaytahu, markaad waxaa iska bixisid Fa anta xurun, xor baa tahay. Lafdan erey ahaan buu, dhawaq ahaan buu u raacinayaa, aw niyatan ama niye ahaan buu u raacinayaayo. Kaatabtuka calaa kada munajaman bikada wakada markuu yidhaahdo, qadar lacag intaa qadarkeedu dhan yahay oo wakti hebel iyo wakti hebel la kala bixinayo baan caqdulkitaabo kugula galay markuu yidhaahdo, waa inuu raaciyo markaad iska bixiso xor baa tahay. Haddaanu erey ahaan u raacinna waa inuu markaa sida ay niyadiisu tahay. Wa qabuulan, waxaa kale oo markaa lafdigii la shardiyayaa xaaluu markaa yahay aqbal ka imanaya xaggii markaa addoonkii. Iijaabku waa soo jeedintii xaggii sayidkay ka imanaysa, aqbalkiina waa inuu xaggii addoonka ka yimaado, qabuulkiina la helo. Ka qabiltu daalika, sida inuu yidhahdo addoonkii arrinkaa isagaa waan aqbalay. Marka haddaanu qabuulkii aan la helin caqdigii kitaabadu ma guntamin. Wa fi lciwadi, lacagtan lagu shardiyayo addoonkaa iska bixi la odhanaya, waxaan iska bixi la odhanaya, waxaa loo shardiyaa kownuhu daynan, horta inuu yahay wax dayn ku noqonaya addoonka oo uu dib ka bixinayo. Iminka haddaad iska bixisa waa inaanay ahayn, waayo iminka de waxa weeye waxaan ku jira waa wax xoolahaagii, caqdigii kitaabadu maba guntamin. Marka hadhow tole caqdigii kitaabadu markuu guntamo ayaa wixii uu shaqaystay la odhanaya waa maalkiisii addoonka, laakiin hadda wixii uu hayo waa waxaad adigii leedahay, marka caqdulkitaabo noqon maysa taasi. Haddaad tirahdo dad waxaa iska siiso waad xoroobaysaa, dee sifo caadiya tacliiqu cidqin bisifa buu noqonaya, xorayn aad ku calliqday sifo unbuu noqonayaa, kitaabo ma noqonayo. Walow manfacatan, waxaanu addoonku iska bixinayaa hadduu doono haba noqdo adeeg, oo yaanu lacagba noqonine adeeg uu qabanayo ba hadduu doono ha noqdo oo waxa weeyaan waa ku asaxaya. Oo haddaad tidhaahdid haddaad bil heblaayo ii shaqaysid ood taa kalena ii shaqaysid ood sidaas samaysid waad xoroobaysaa, haddaad tirahdo kitaabaan saa kugula galay oo saasaad markaa ku xoroobaysaa, dee waa caadi oo shaqooyinkii markuu uu guto oo hawlihii uu dhammeeyo markaa kadib uu markaa uu xoroobaya. Walow manfacatan, marka waxaanu iska bixinayaa hadduu doono adeegba ha noqdee. Mu'ajalan, daynkaasi waa inuu mu'ajal yaho, muddo loo qabanayo. Waxaan markaa qofkani maaragtay uu gudayo waa in muddo loo qabanayo. Munajaman weliba waa inuu yahay mid la kala googoynayo, la kala qayqaybinayo oo lagu qaybinayo binajmayni, laba muddo ugu yaraan, waa in laba muddo loo kala samaynayo. Marka najmigu sidiisa dee xidiguu ahaa. Marka carabtii hore dee taariikh may aqoone, xidigahay wax ku xisaabsan jireeno. Markii yani ururku uu soo baxo ama marka waxaasi ay maaratay bilheblaaya ay soo baxdo, markaasaad markaa inoo ballana ayaa la odhan jiray. Marka muddadii la qabsanayey ayaa de wixii lagu xisaabinayo xidigihii ahayd baa markaa lagu magacaabay. Marka muddadii baa najmi la yidhi, iyadoo asalka najmigu xidiga ahaa ayaa haddana muddadii xidigaa lagu muddaynayey najmi la yidhi muddadii. Markaasaa haddana wixii la bixinayey muddada wixii lagu bixinayey maaratay lacagtii waktiga loo qabanayey iyadiina najmi baa la yidhi. Deetana ereygii najmi saddex macnuu yeeshay. Macnihiisii koobaadoo de xidigii, macno labaadoo muddadii la qabsanaye, macno saddexaadoo wixii muddadan loo qabanayey la bixinayey isaga laftiisiina najmi waa la yidhaahda. Marka iminka markaa munajaman markaan leenahay dayntiibaa munajam ah, yacni nujuum baa laga kala dhigaya, qaybaa laga kala dhigaya. Marka qayb waliba waa najmi, qayb kastoo muddo loo qabanayaaba waa najmi, muddada lafteediina waa najmi oo binajmaynidan uu kuleeyahay waa muddadii, yani biajalayni wey, laba ajal ayaa loo kala samaynaya, fa akara iyo wixii markaa ka badan. Oo waxaa la yidhi haddii la yidhahdo hal marun haddaad halkaa mar iska bixisaad xoroobaysaa, mukaatabo ma noqonayso. Oo kitaabadu sidii ay saxaabadu u yaqaaneen ee caqdigani uu ahaaye loo yaqaanay baa waxay ahayd wax markaa laba maaragtay qaybood iyo wax ka badan kala ah. Hadduu yidhahdo waxaan kugula kitaabooday inaad lacag intaa dhan iska bixiso, muddo heblaayana ku bixiso, taasi markaa kitaabada ku asixi mayso. Waa inuu yidhaahdo intaa waa inaad wakti hebel ku bixiso, intaana aad wakti hebel ku bixiso, mid saddexaad iyo mid afraadna waa lagu sii dari karaa. Walow fii mubacadin, caqdigan kitaabadu cidda markaa lala gelaya ee weliba shuruudan loo dhigaya laleeyahay waa in wixii uu iska bixinayo uu munajam kaa yahay oo waxaasaa u qaybsan uu yahay. Walow fii mubacadin, hadduu doono haba noqdo caqdigan mid markaa lala gelayo mid markaa mubacad ah oo mid mubacada xaggii ka dhacaya, addoonkii markaa qayb xorta ahaa, qayb xora iyo qayb addoon uu isugu jira. Qaybtiisan xortii dee adduun buu ku leeyahay xornimadiisan, waa wuu ku shaqaystaa, de waxbuu leeyahay, Oo waxbuu dhaqan karaa. Haddana haddii caqdulkitaabe lala gelayo la odhan maayo iminka iska bixi isaga laftiisa, walow uu xoolaba leeyahay, laakiin muddaa loo qabanayaa, muddo heblaaye iyo muddo heblaad ku kala bixinaysaa baa la odhanaya. Haddii markaa isagii uu soo qadimo dee way inoo imano, waa iska caadi, mushkilad ma laha. Laakiin markii caqdiga la guntayo waa in laba waqti la kala sameeyo, waayo caqdigan kitaabada ayaan suurad kalaba lahayna, suuradiisu ay sidaa tahay. Maca bayaani qadrihi, iyadoo weliba la qadarayo oo la sheegayo, la caddaynayo qadarka najmi kastaaba uu yahay. Bishani markay dhammaato 500 baad bixinaysa, qayb baad bixinaysaa, waa inaan la odhan, waa in la sheega intii qadarkii, waa in la sheego. Wa sifatihi, sifadiisii waa in la sheego haddii wixii uu kala duwan yahay, sifadii noocani waxaan uu bixinayaa tilmaantii uu lahaanayey waa in la sheego. Masalan kale hadduu geel yahay oo kale ama wixii lamidka ah, de waa in la sifeeyo. Wa cadadi nujuumi, qaybaha markaa tiradoodiina waa in la sheego, ma saddex qaybood baa laga kala dhigaya, ma labaa laga kala dhigaya, waa in la sheego. Wa qisti kulli najmin, iyo najmi walba muddo walba qaybta ku soo beegmaysa. Marka waa in qadarkii deynka la sheego, maca bayaani qadrihi, deynka guud qadarkiisii waa in la sheego, sifadiisiina waa in la sheego hadduu sifo u baahan yahay, muddada lagu kala bixinayana waa in la sheego, muddo walba inta la bixinayana iyadana waa in la sheego. Walow kaataba, hadduu caqdigii kitaabada addoonkii kula galo calaa khidmati shahrin wa diinaarin, bilna io adeeg, inaad bil waxaan kugula caqdigii kitaabada kugula galay adeeg bil ah ood bil ii adeegto, diinaarna aad iska bixiso. Walow deetana markaa diinaarkiina de markaa muddo loo sameeyo, la yidhahdo waqti hebel baad isagana bixinaysa, bishiina de iminkaabay maalan ka bilaabmaysa. Walow fii athnaa'ihi, hadduu doono diinaarkaasi muddada loo qabanayaa haba noqoto bisha uun dhexdeed, ee saxad way asaxaysa. Oo wuxuu yidhi waxaan caqdigii kitaabada kugula galay adeeg aad bil ii adeegto iyo hal diinaar ood laba usbuuc kadib iska bixiso. Isna waan aqbalay buu yidhi. Dee adeeggii bishu imikuu bilaabmayaa, isagu bil baanu soconayaa, diinaarkiina laba usbuuc kadib baa loo qabtay. Waa caadi, waa laba arrimoodoo kala duwan, maadaama ay laba arrimoodoo kala duwan yihiin, mid walibana muddadiisa uu leeyahay, inay markaa san isugu soo yar beegmaan dhib keeni maysa. Laa, waxaan iyadu asaxaynin calaa an yabiicahu kada, an yukaatibahu, inuu markaa kitaabo la galo calaa an yabiicahu kada, isagoo shardi u dhiganaya waa inaad waxaa iyo waxaa iga gado, caqdulkitaabaan kula gelayaa, waxaase ii shardi saa iyo waxaasaan kitaabo kugula galay, waxaanan shardi ka dhigtay in wixii aad soo hesho aad aniga iga iibiso ama inaad aniga waxaan iga iibsato. Haddii shardiga noocaasa lagu xidho caqdigii kitaabadu ma asaxayo, oo ishtiraatu caqdin fii caqdi bay noqonaysaa, caqdi caqdi kale la soo dhexgeliyey bay noqonaysaayo. Nahaa can baycatayni fii bayca, waa inagii hore ugu soo marnay buyuucdii inaan markaa laba caqdi, laba heshiis aan laysku xidhi karin oo kale markaa madax bannaan, oon la odhan karin maalan waxaan kaa iibinayaa alaabtan aan kaa iibinayaa bishardi waa inaad adiguna guriga iga kirayso. Sida noocaasi may bannaaneen oo hore ayaynu u soo aragnay. Walow kaatabahu, addoonkii hadduu mukaatabadii kitaaba caqdigii kitaabada la galo, wa baacahu thawban, marana uu ka iibiyo, bialfin, kun unbuu kaga iibiyey, kun unbuu labadiiba maaratay kula wada galay caqdigii kitaabada iyo marada isku kun buu yidhi. Wanajamahu, markaasuu kunkii nujuum ka kala dhigayo, 500 2 toddobaad kadib baad bixinaysaa, 500 bil kadib baad bixinaysaa buu yidhi. Wacallaqa alxuriyata biadaa'ihi, markaasaa weliba maarata xornimadiina bixinta markaa lacagtaasuu ku xidho, wuxuu yidhi markaad iska bixisana xor baa tahay buu yidhi. Saxat, way asaxaysaa caqdigii kitaabadu, wuu asaxayaa, lal baycu, laakiin bayci ma asaxayo. Eeg, tii aynu diidanayn waa in caqdigii kitaabada caqdi kaloo bayca shardi looga dhigaynu diidana, laakiin in laysku xidho baycii iyo kitaabadiiyo hal caqdi ay isku noqdaan oo hal lacag loo wada magacaabo sideeda loo diidi maayo. De markii horeba way noo bannaanayd in kiro iyo iib laysku xidho, la yidhahdo gurigana waan kaa kireeyey, gaadhigana waan kaa iibiyey, isku 10,000 in la yidhaahdo, oo kiradii iyo iibkii hal lacagi ay ka wada dhaxayso, taa lama diidanayn. Markaa kitaabadii iyo iibkiina in markaa ay ka wada dhaxayso lacag qurihi uu yidhahdo kitaabana waan kula galay, maradana waan kaa iibiyey, waa isku kun labadu. Caqdiga kitaabada lacagtii aad ku bixin lahay iyo Iyo maradan lacagteedii isku kun baan kaa siiyey, laba muddo aad ku kala bixinaysaayo, laba usbuucna intaa ku bixi, bilna intaa ku bixi ayuu yidhi. Markaad intaa iska bixisana xor baa tahay. Caqdigii kitaabadu wuu asaxaya, caqdiga baycuna wuu asixi lahaaye. Waxaanu maanta u asaxaynin dee weli addoonkiiyoon mukaatab noqon baad wax ka iibinaysa. Addoonku markuu mukaatab noqdo kadib unbuu sayidku wax ka iibin karaa, laakiin isagiiyoon weli mukaatab noqonin waxba kama iibin kartid. Markaad leedahay maradiina waan kaa iibiyey, weliba isagaa mukaatabba aba mukaatabba maaha, qofaad wax ka iibin kartaba maaha. Saasuu markaa iibku asixi waaye. Markaa saxad kitaabadii way asaxaysaa, lal baycu baycu ma asaxaya, laakiin wixii intaa ka dambeeyu baad wax ka iibin kartaa. Wasaxad waxaa ansaxaysa kitaabatu ariqaa'a, addoommo dhowr ah in caqdi kitaabo lagula galo calaa ciwadin, hal markaa ciwad oo la yidhaahdo shantiinanba waxaan idinkula mukaatabooday 1000 aad ku bixinaysaan 3 markaa bilood, bisha koobaad 400, bisha kalena 300, bisha saddexaadna 300. Markaa shantii addoon baa 1000 lagula mukaatabooday, looma kala sheegin oo hebelow intaasaa ku saaran, adigana intaasaa ku saaran, adigana intaasaa ku saaran lama odhan. Ma asaxaysa? Way asaxaysaa buuri sheekhu. Haddaba see loo garanayaa mid walba inta laga doonayo? Wawusica wixii unbaa lagu qaybini calaa qiimatihi, qiimahooda ayuunbaa loo eegi waqtalkitaabati. Markan caqdigan kitaabada u dhacayay unbaa la qiimeyn iyagii. Shantiiba waa la qiimeynoo adigu imisaad noqotay, suuqii baa la eegaya intuu ka yahay. Maalan kaasi 1000 buu noqday, ama waxa weeyaan saddex hadday kun kun noqdaan saddexdaas waa isku qiimay noqonayaan, isku waxbaa fuulaya saddexda. Laba kalena waxay noqdeen maalan min 2000 bay noqdeen, labadaasina markaa isku mid bay noqonayaanoo kuwan markaa laban laabkood bay noqon. Markaa saddexdii kun kunka noqday kun kun baad ka soo qaad, halkaasi waa 3000. Labadan kale ee iyaguna noqday iyagana min 1500 ka soo qaad, min 1500 iyaguna 3000 bay isku noqdeen, soo maaha? Labadaasina 3000 bay isku noqdeen, saddexdana 3000 bay isku noqdeen. Markaa labadaa 500 baa ayaa fuulaysa, kunkii 500 oo kamidii labadaasay fuulaysa, ilaan iyagii baa nus noqdeen, saddex kun bay ayay keli labadoodu isku noqdeen, kuwan kalena 3000 bay noqdeen. Kuwaa 500 baa fuulaysa, kuwana 500 baa fuulayso, qolo waliba markaa ay si siman intii kusoo hagaagtay u qaybsanayso. Saasaa la samaynaya. Faman addaa, deetana kii iska bixiye xisatahu intii kusoo hagaagtay, cataqa saasuu ku xoroobaya, kuwa kale waxba kama gelin. Nin waliba intii isaga kusoo hagaagtay unbuu iska bixinoo kolkuu iska bixiyo saasuu xor ku noqday. Waman cajaza, kii iska bixin kari waayaa, Raqa, dee addoon buu iska ahaanaya, oo isagu waxa weeye dee iskamuu wuxuu bixin kari waayey wixii laga doonayey. Laa bacdi raqiiqin, waxaan iyadu asaxaynin in caqdigii kitaabada lala galo addoon qayb ka mida, ood addoonkii ku tiraahdo kaatabtu nisfaka, nuskaabaan caqdulkitaaba la galay. Inagii hore u soo marnayo, xorayn baa waxaan ka dhalanaysa. Xorayntana sideeda lama barbaro oo lama qayqaybiyo haddii aanay daruura keensanin, oo markuu isagu la wada mukaatabooday haddii uu thuluskii ka bixi waayo, dee markaa daruura keensanaysa in markaa qayb un la xoreeyo. Laakiin isagoo ka wada bixi karaya in markaa la yidhaahdo qayb kaa mida iyaan kitaabo la galay, sax ma noqonayso. Walow kaatabaahu, hadday addoonkii laba sayidoo uu lahaa, labaa isla lahaa, labadii hadday mukaatabo la galaan macan, labadoodiiba hadday la wada galaan, hal addoon bay laba nin isla leeyihin, labadiiba caqdulkitaabay la galeen, saxa way asaxaysaa. Laakiin hadduu mid uuni la galo ma asaxayso, waayo midku wuxuu la geli karaa waa barhkii, barhkiina de waxa weynagaa nidhi caqdulkitaabihi kama asaxayo. Marka hadday labadiiba la wada galaan way asixi, laakiin haddii uu mid uuni la galo asixi mayso. Tan lafteeduna waxay asaxaysaa markay la wada galaan in ittafaqat inujuumu, waa haddii waxa uu bixinayo nujuumta waxaan muddaysanee muddooyinka uu ku bixinayaa ay markaa wax iswaafaqsanoo xaggii muddooyinkii iska waafaqsan ay tahay. Maalan waa laba muddo, laba maaragtay madalood baa loo kala qabtay, ama saddex muddo ayaa loo kala qabtay oo isku wada aadan, waa caadi. Marka wajucilat, sidoo kale nujuumtan lacagtan uu iska bixinayana laga dhigay calaa nisbati milkayhima, sidii ay u kala lahaayeen. Haddii addoonkii 1000 maaragtay lagula mukaatabooday oy labadoodii kula mukaataboodeen, hadday nusnus u kala lahaayeen waa inuu 500 kani qaadanayo, 500 kani qaadanayo, si aanu de waxa weeyaan midi ka kale wixiisii u qaadanin. Waa in markaa si siman maaragtay laysu leekeysiiyo nujuumtii. Falow cajaza, Hadduu addoonkii haddaba waxba iska bixin kari waayo ay labada nin mukaatabada la galeen, facajazahu axaduhuma, deetana uu midkood uu tacjiiziyo. Tacjiizintu waxa weeye inuu yidhaahdo waxaan xukumay inaanad waxba iska bixin karinoo caqdigii kitaabada waan fasakhay wey. Oo sayidku se iman doonta xaq uma laha caqdigii kitaabada inuu fasakho haddii addoonku inta waktigii la gaadho aanu iska bixin kari waayo. Marka waktigii la gaadho bixin kari waayo, markaasuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo waan ku tacjiiziyey, addoonnimadaada iskaga noqo. Haddaba markii waktigii la gaadhay ayuu waxba iska bixin kari waayey oo wuu cajziyey, markaasuu midi tacjiiziyuu yidhi anigu waan ku tacjiiziyeyoo kitaabadii waan fasakhay. Wa abqaahu laakharu, kii kalena wuxuu yidhi anigu waan ku sugayaa, waxba markaa wax weyaan ma fasakhaye, waan daynayaa kitaabadii. Lam tajuz, kitaabadii markaa sidaa ku asixi mayso oo yani waa ibqaagaasi ma asaxayo. Dayntaa uu kani daayey uu yidhi anigu waan ku daaye kitaabadaadii iskaga sii jir, waxba kama jiraan. Kol hadduu midi tacjiiziyey dee kitaabadii bar ku hari mayso. Walow abra'ahu hadduu ka saamaxo min nasiibihi, midkood baa wuxuu ka saamaxay qaybtiisii, aw actaqahu ama waabu xoreeyeyba, ilan mukaatabka waa la xoreyn karaa, caadi baa la ysaga xoreyn karaa, saani baabuu xoreeyeyba, cataqa wuu xoroobi, wa quwima albaaqi, inta kalena waa lagu dul qiimayni in aysara hadduu iska bixin karayo oo wacaada riqu addoonnimadu ay ku soo noqoto. Isagu qaybtiisii wuu xoreeyeyba addoonkii mukaatabka ahaa, ama wuxuu yidhi waxaan kaa saamaxay wixii aan maaragtay ku xulay aan iska bixi ku yidhi waaba kaa saamaxay, isaga qaybtiisii xor bay noqonaysaa. Kan kale qaybtiisii waxaynu eegaynaa muddadii ma la gaadhayo mise weli lama gaadhan, muddadii la gaadhay waynu sugaynaa. Marka muddadii la gaadho lacagtii iska hadduu iska bixiyo de saasuu iyadana maaragtay xor ku noqdo. Haddii muddadii la gaadho iska bixin kari waayo oo kii sayidkii uu yidhaahdo addoonnimadii baan kugu celiyey, markaa ayaynu odhanaynaa kii nuska xoreeyeyow dee xornimada lama barbare way wada gaadhaysaay, qiimaha bixi, qaybta kalena qiimaheeda iska bixi. Waa hadduu markaa bixin karayo, haddaanu bixin karayna dee qaybtaa dambe addoonnima iskaga sii jiraysaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.